Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin soo dhawaada, kuna soo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad May 2023-ka. Dhammaantiin waa mahadsantihiine daawadayaal. Barnaamijkeena xiise gaar ah ayuu leeyahay, qodobo aad iyo aad u kulul ayaan ku wadaa, balse waxaan kugu soo gudbinayaa iminka part two, waa qeybta labaad, diyaaradihii droniska ahaa ee laga soo qaaday ama laga helay magaalada Laascaanood oo ciidanka SSC ay soo rideen. Qeybtii hore waxaan kula wadaagay warbixino aada la dhacdeen, iminkana waxaan doonayaa isla warbixinadaas oo kale waryaheena inuu inoo dulmaro. Waxa weeyaan qeybtii labaad waxyaabihii xiisaha lahaa ee lagu arkay Gooja Cadde iyo dhaqdhaqaaqa ama qaabka ay u shaqeeyaan ciidankaas Gooja Cadde ku sugan ee SNM, muxuu ahaye, waa maamulka Madaxweyne Biixi uu soo diray ee halkaasi ku sugan. Waa qeybta labaad oo xasaasi ah. Xusuusnow droniskaas lasoo riday weeyaan muxuu ahay muuqaaladii laga helay ciidanka Gooja Cadde jooga iyo qaabka ciidanka SNM ay si guud muxuu ahay u shaqeeyaan. Qeybtii hore arrinta Gooja Cadde ayaan muxuu ahay saarnay xooga, markana waryaheena bal ha inoo dulmaro waxa uu inoo hayo oo ku saabsan droniskaas isbuuc ka hor lasoo riday iyo qeybtan labaad waxyaabaha uu inoogu faahfaahin doono. Adigaa ka heli doona, ila soco, kadibna wararka kale ayaan isla eegi doonaa.
Gudbin doonaa qaybtii labaad ee daroontii laga qabsaday ciidanka ciilqabayaasha ee Somaliland. Waxaa laga helay xog aada u tiro badan iyo weliba dagaaladii ay soo qaadeen ee ay ku jabeen ayna kaga carareen meydkooda iyo dhaawacooda magaalada duleedkeeda. Waxaan daawan doonaa videogan hadda a aragtaan ee inoo bilowday ciidanka ciilqabayaasha ah oo soo qaadi doono weerar. Dagaalkaana waxay isku dayi doonaan inay kusoo galaan magaalada gudaheeda. Hadda waxay ordayaan dhinaca bari ee magaalada. Waxay isu keeneen cudud iyo ciidan wixii ay awoodi karayeen, hadday tahay beebee, suug iyo weliba kaare iyo noocyada kala duwan ee hubka. Halkan ayay isa soo tubayaan, waxayna isku dayayaan in ay dhowr jiho ka galaan magaalada oo dhinaca bari ah. Qaar ayaa aaday xagga toga, qaar ayaa soo aaday dhinacan midig iyo bidix iyo weliba dhexda ayay soo aadeen. Se waxaysan ogeyn in ciidanka deegaanku diyaar ahaa oo ay kaga yimaadeen cir iyo dhul iyo weliba meel aanay ka filaynin. Waxaa arkaysaan ciidanka deegaanka oo kusoo ruqaansaday ciidamada urgufyada ah ee kasoo duulay galbeedka waqooyi Soomaaliya. Xabaddu toos ayay u bilaabatay, toos ayaa la isu dhexgeli doonaa. Urgufyaduna waxay isku dayi doonaan in ay galaan seesaska ka sokeeya magaalada. Waxaan wada ognahay in urgufyada gaadiidkooda dagaalku aanu toos u raacin ciidankiisa, maadaama ay aada ula cabsanayaan. Ciidanka urgufyada ayaa isku dayay iyagoo socodka bisadaha iyo daayeerka ku soconaya inay jiibsadaan seesaska ka sokeeya duleedka magaalada. Waxaa aragtaan ciidanka deegaanka oo ku ruqaansaday. Gaadhiga aad aragtaan waa gaadhi suug ah oo dagaalkan dagaalkii ka horreeyey lagaga furtay. Gaadhigaas ayaa isna kusoo ruqaansaday oo usoo gelaya dhirtii ay galeen. Ciidankii deegaanka gaadiidkoodii ayaa isna sidoo kale kusoo ruqaansaday iyo weliba efentary aada u tiro badan oo raba inay midhmidh usoo qabtaan urgufyada xunxunka ah ee gaajada iyo silicu baday Gooja Cadda dushiisa. Waxaad aragtaan ciidanka deegaanka oo baacinaya ciidankoodii. Ciidankan haddaa arkaysaan waa kii deegaanka oo aada ugu dhow ciidankooda. Waxaadna arkaysaa ciidanku soo majeestayaasha SSC Khaatumo inay isku dayayaan inay gebi ahaanba ka safeeyaan goobta, dabadana ka galay firxadkii iyo weliba midharhkii ka hadhay urgufyadaasi. Urgufyadii waxay ka baxeen dhufaysyadii ay ku jireen. Midna mid ayuu aamini waayey, mid kasta goobtii uu joogay ayuu ka firxaday wuuna ka cararay. Waxaa laysku hadlaynayaa gaadhiga beebeega ah oo ay naf bidayaan. Waxaa aragtaan ciidanka deegaanka oo beebeegoodii dhinaca shishe ka dhaafay oo weliba raba inay xabad xabad u soo qabtaan ciidankooda sida hadda a u jeedaan.
Ciidanku waxay ku soo dhowaadeen goobihii ay ka baxeen oo ay ka carareen, aad ayayna u baacinayaan. Urgufyadu waxay halkaasi kaga carareen ciidan badan oo dhimasho iyo dhaawac ah. Deegaanku waxay kaloo sameeyeen video ay ka duubeen markii ay baacinayeen urgufyada.
Dhaqaaqaya uu dhaqaaqi kari la'yahay.
Waana way ku dhufteen ba ka saaray meesha.
Ka saaray soo ma aragtid?
Taasaa futufuto loogu dhuftay.
Ila lagama saarin kii fooraray, bartii weli fooraraa.
Walle.
Wallahi waa ka bartii weli fooraraa. Wuu maqlooban yahay. Inay xagga kaga soo dhuftaan bay rabaan baan u malaynaya.
Gaadhiguu galay meesha. Waana wakaa wallahi wala dhacdeen la jinkaas.
Kaleeto waxyaabihii uu sheegay waad maqasheen. Ma doonayo inaan hadda khudbaddaas idin maqashiiyo ama aad daawataan, balse waxaan doonaya waxa weeye inaan falanqeyn ku samayno kadib markii aan hor dhignay qaar ka mid ah dadka siyaasadda falanqeeya maxay ka yiraahdeen khudbaddii Siciid Cabdilaahi Deni, sidee u fasirneyd. Inta badan sidaad ogtihiin siyaasiyiinta marka ay wax sheegayaan iyo ficiladooda waa ay kala gedisan yihiin. Sidaasi aawadeed labada dhinacba eedeyn ayay isku jeediyeen. Qodobkanse falanqeynta ah waxaan eegi doonaa Siciid Deni weerarka uu ku qaaday Xasan, Xamse, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo uu sheegay inay iska kaashadeen sidii ay ula dirir lahaayeen Puntland. Arrintanna waxay u muuqataa arrin sax ah, waayo Muuse Biixi maalmihii lasoo dhaafay wuxuu aad ugu hilow qabay inuu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba arrintan sidee la isku qabadsiin karaa? Qodobkan ayaan Siciid Deni daawadayaal ku falanqeynaynaa hadalkiisa ee ila soco ilaa iyo dhammaadka. Xusuusnow daawadayaal, Siciid Deni wuxuu hadalkii ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh ku helay taageero aad u ballaaran oo markii hore Siciid Deni uusan ka haysanin dadweynihiisa, siiba markii Farmaajo uu xukunka joogay. Intiinii siyaasadda la socotay, madaxweyne Farmaajo wuxuu taageero badan oo dhanka shacabka ah ka haystay Puntland. Sidaasi daraaddeed maanta taageeridaas way luntay, waxaana ay iminka noqonaysaa mid Siciid Deni lagu taageeraya. Sababtan waxay ahayd madaxweyne Farmaajo inta badan haddii xitaa arrinta Siciid Deni uu ka hadlo, sida uu Xamse iyo Xasan ay uga hadleen ugama hadli jirin. Laakiin hadda Xamse qaabku wax uga hadlay iyo siduu yiri iyo Xasan Sheekh, waxay taasi dhiilo ku abuurtay shacabkii Puntland oo iminka taageersan Siciid Deni. Umana taageersano inay jecel yihiin, waxay u taageersan yihiin sida xun oo Xasan Sheekh iyo ay u hadleen ra-iisul wasaare Xamse. Haddaba daawade, Puntland shacabka ayaan awoodda ku celinayaa oo dooranayaa madaxweynaha ay rabaan inuu maamulo. Waa hadal saxan oo weliba ay isku kalsoon oo ay isku kalsooni buuxdo ka muuqato. Taasi Siciid Deni waa uu ku saxan yahay, waana in lagu garb istaagaa. Arrinta dalkana, arrimaha masiiriga ah oo ay danta dalka ku jirto sida deyn cafinta oo kale, inuu siyaasadee Siciid Deni ayaa ku qaldan, waxaana ku saxan dowladda federaalka, waana inuu aqbalaa. Waa arrin dan guud ah. Xamse arrintiisa, anigay nin yani nin shakhsiyadiisa xun laguma tilmaamaynin, nin afgaaban ayaa lagu tilmaamayey. Cillado siyaasadeed waa yeelan karaa Xamsaan ka hadlaya, laga yaabo inay ka timaado ragga isaga shaqaalaysiiyey, balse aslanba Xamse waa inuusan ka hadlin wax doorasho iyo cadaalad la xiriira, mana ka hadli karo, xaqna uma lahan, sababtoo ah waa guddoomiyihii hore ee doorashada Jubbaland. Jubbaland wixii ka dhacayna cid kastaahiya og, oo ahaa ninkii ka shaqeeyey mashaariicdii caanka noqday ee saddex qof ii keen, aniga ayaa kala baxayaa kii xildhibaanka noqon lahaa.
Waad xasuusitiin aan filayaa intiina doorashadii Jubbaland la socotay, tii horaan ka hadlayaa iyo tii dambeba, ee sidaasi ku saaray baarlamaankii. Tii dambe ma aha, tii hore, raalli noqda, 2019-kii ee sidaasi kusoo saaray baarlamaankii Jubbaland ee Axmed Madoobe doortay 2019-kii. Marka Xamse, inkastoo loo wada siman yahay oo Xasan Sheekh xitaa inuu maanta ka hadlo arrinta Jubba, muxuu ahaye, ii sheeg, Puntland ma ahayn. Shalay markuu mucaaradka ahaa waa kii Siciid Deni ee muxuu ahaye ay hoosta isku wateen oo ay wada shaqayn dhow ay lahaayeen. Marka dhammaantooda horta waa dheg iyo muxuu ahaye waa dameer iyo dhegtiisa. Laakiin haddana Xamse ayaa ah hadalkii yacni hadal adag ayuu jeediyey, oo weliba Siciid Deni markuu ka jawaabayay maanta hadaladii dowladda federaalka, Xamse ayuu si aad ah u saaranaa, waayo Xamse hadallo yar ad adag oo muxuu ahay ku fiicnayn siyaasadda ayuu ku hadlay. Sidaas darteed labadooduba, Xasan Sheekh iyo muxuu ahay Xamseba, labadoodaba inay ka hadlaan doorashada Puntland maba aha, siday rabaan ha u qabsadaan, waayo shalay iyagaa taageersanaa. Markii Farmaajo lala dagaalayay waa kii muxuu ahaye Xasan Sheekhna uu oranayay saxay ku taagan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Maantana Xasan Sheekh labadaas ayaa saaran, Jubbaland iskuma fiicno. Waad ogeedeen Axmed Madoobe 6 sana isagoo ugu dambeysay Addis Ababa ayuu maalmo ka hortagay. Sababta ugu weynna maxaa weye, intiina fahmaysa, waxaa weeye inuu la heshiiyo xukuumadda Addis Ababa, kadibna ciidankii muxuu ahaye Jubbaland joogay Etoobiya ka imaaday inaysan weerar qaadin oo Shabaab lagu xoreynayo, looga xoreynayo deegaano ay ka mid yihiin Bu'aale, ilaa iyo isaga uu ka warhayo. Waayo Bu'aale maanta Axmed Madoobe ma rabo in Bu'aale la qabsado si halkaas caasimadii loogu raro ayuu ka baqaya. Haddii halkaas caasimadii loogu rarona waxaa ka farabaxayso doorashada Jubbaland ayaa ka farabaxayso. Marka maadaama Kenya hadda sidii hore aanay ahayn, Axmed Madoobe wuxuu doonayaa inuu la heshiiyo Etoobiya, kadibna Etoobiya aanay qaadin weerar lagu xoreynayo Bu'aale oo isaga uusan ka warhayn. Waayo maalmihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe waa kii diidanaa ciidankii muxuu ahay lagu sameyn lahaa Gedo lagu sameyn lahaa oo Janan iyo Senator Fartaag ay hogaaminayeen, oo uu oranayay yani ciidan aniga aan ogeyn lama muxuu ahay lama abuuri karo ama lama tababari karo. Xasan Sheekhna arrintaasuu ka xumaaday. Xasan Sheekh qorshihiisa ugu weyn waa in Shabaab la xoreeya, sidii loo xoreyn karaba, macawiisle hadday yihiin, ciidanka dowladda hadday yihiin, cid kasta inay ka qayb qaadato. Balse Axmed Madoobe arrintaas ma rabo, oo isaga inuu wakiil ka noqduu rabaa si Bu'aale aan si dhaqso ah loogu qabanin. Marka sidaasay isku dagaalsan yihiin isagii Axmed Madoobe waa Xasan Sheekh, haddana Siciid Deni ayay isdagaalsan yihiin. Labadaasna waa labadii shalay Farmaajo markuu xukunka hayay isaga uu gadaal ka riixayay.